Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameynayso, waxayna ciwaanadan taabanayaan dabcan Pogba, Gareth Bale, Mbappe, Mesut Ozil, David Luiz iyo shakhsiyaad kaleeto. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabno, kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay dhigeeda Manchester United inay ku wareejiso 90 milyan oo pound ay la socoto Gareth Bale oo 30 jir ah si ay Paul Pogba kaga helaan. Laakiin Real Madrid waxay wataan shuruud ku aadan in 26 jirkan Faransiiska bandhig wanaagsan uu gudaha garoonka ka sameeyo, sidoo kaleetana caafimaad qabkiisa 100% taam uu noqday inta xilli ciyaareedkan ka harsan, sida ay soo daabacday jaridda lagu magacaabo El Desmarque ee kasoo baxda gudaha Spain. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa qorsheynaysa Gareth Bale iyo sidoo kale James Rodriguez oo Colombian labadaba inay ka takhalustay, iska iibiso, si lacagaha ay kaga helaan kaash kale ay ku daraan, kadibna ay xagaaga dambe kusoo qaataan Kylian Mbappe oo 20 jir ah. Majalada Calcio Mercato ayaa soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Real Madrid madaxweyneeda Florentino Perez wuxuu u cad ku maray xagaaga dambe wax walba inuu sameyn doono sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa Kylian Mbappe. Majalada AS ayaa soo daabacday. Kooxda Bayern Munich ayaa dabagal ku haysa ciyaaryahanka Isbaanishka daafaca dhexe kaga dheela kooxda Athletic Bilbao ee lagu magacaabo Unai Nunes si ay uga xaliyaan dhibaatada dhanka daafaca dhexe haysato. 22 jirkan waxaa xagaagii dhawaa isku dayeen gacanta inay kusoo dhigaan Arsenal iyo Everton, sida Goal.com ay soo daabacday. Taliyaasha Mesut Ozil waxay kula talinayaan ciyaaryahankan 31 jirka inuu isaga tago kooxda Arsenal dhinacaasi Major Soccer League Mareykanka uu aaday, sida Daily Mail ay soo daabacday. Laakiin majalada Star waxay ogaatay in Ozil uusan diyaar u ahayn Arsenal uu isaga tago, sidoo kalena uu dul qaadan doono Unai Emery dhibaatada uu ku hayo ilaa uu ka dhameysanayo qandaraaskiisa ku eg 2021, maadaama mushaar waaliyo toddobaad kasto 350,000 oo pound uu Gunners ka qaatay. Ciyaaryahankan lacagtan ayuu quuri lahay inuu ka tago. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola ayaa ka dhawaajiyay weli City inay go'aan ka gaarin inay dib usoo ceshanayaan ciyaaryahanka Brazilianka Douglas Luiz oo 21 jira oo xagaagii dhawaa ay ka iibiyeen Aston Villa kadib markii ay u waayeen warqadda ogolaanshaha shaqada gudaha UK uu kaga shaqaysan karo, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Guardiola wiilkan uu ka hadlan waxaa ku qasab saxaafadda kadib markii dhowaan xulka Brazil loogu yeeray. Marka Guardiola wuxuu leeyahay weli go'aan maanan ka gaarin haddii aan dib usoo ceshanayno iyo haddii aan Aston Villa u dhaafeyno. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Man City macalinkeeda Guardiola wuxuu walaac xoogan ka qabaa dhaawacyada kala duwan ee ciyaartoyda kooxdiisa soo gaaraya kuwa haatan ka maqan, asagoo og dabcan kulamo mashquul badan inay kooxdiisa kusoo fool leeyihiin bilaha November iyo December, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. 31 jirka Willian ee qadka dhex kaga dheela Brazil iyo Chelsea wuxuu ka dhawaajiyay inuusan xiiso u qabin ku laabashada gudaha Brazil ama dalkiisa hooyo, wuxuuna ka dhawaajiyay weli inuu hayo tamar uu gudaha Yurub kaga sii ciyaari karo. Ciyaaryahankan qandaraaska uu kula jira Chelsea wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa lala xiriirinayaa Barcelona iyo qaar kamid ah kooxaha Serie A Talyaaniga, asigana wuxuu rajo ka qabaa kooxda Chelsea contract cusub inuu u saxiixo, sida Metro ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa kalsooni ku qaba wiilashiisa dhalinyarada ee Tammy Abraham iyo sidoo kale Fikayo Tomori in contract cusub dhawaan ay saxiixi doonaan, sida majalada Goal.com ay soo daabacday. Kooxda Roma ayaa sheegtay maalintii Isniinta inay heshiis la gaari doonto ciyaaryahankii hore ee xulka Ingiriiska kooxda Man City Jack Rodwell oo 28 jir, kaasi oo koox la'aan kadib markii xagaagii dhawaa kooxda Blackburn Rovers ay iska fasaxday, sida The Sun ay soo daabacday. Manchester United ayaa xaqiijisay dhigeeda Roma inay kala hadleen sidii ay toos kaga iibin lahayn 29 jirka daafaca Chris Smalling oo haatan amaah kaga maqan garoonka Old Trafford, sida Express ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Bournemouth macalinkeeda Eddie Howe ayaa wuxuu ka dhawaajiyay daaficiisa 24 jirka Dutchka Nathan Ake inaysan saameyn ku yeelan hadalhaynta ku aadan Chelsea inay dib u iibsan doonto ama Blues uu ku laaban doono. Sidoo kalena macalinkan wuxuu sheegay Nathan Ake qorshaha kooxda inuu qayb ka yahay, sida Daily Echo ay soo daabacday. Kooxda Wolves ayaa diyaar u ah daafaceeda Faransiiska 28 jirka Willy Boly inay contract cusub ka saxiixday maadaama qandaraaskiisa 2 sano ka harsan tahay, sida Daily Mail ay soo daabacday. Weeraryahankii hore ee kooxda Spurs Darren Bent ayaa Arsenal ku boorinaya inay soo qaataan Jan Vertonghen oo daafaca kaga dheelay Spurs oo 32 jir ah, maadaama ruuca daagan qandaraaskiisu gabagabo ku dhow yahay ama xagaaga dambe uu ku egyahay. Darren Bent wuxuu leeyahay Arsenal haddii ay helaan Jan Vertonghen si weyn ayuu u caawin karaa, sida Football Insider ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Crystal Palace Roy Hodgson wuxuu sheegay ciyaaryahankiisa Wilfried Zaha inuusan marnaba ku dhawaan xagaagii aan kasoo gudubno ku biiritaan kooxda Arsenal, inkastoo ciyaaryahankan 26 jirka xagaagii dhawaa uu diiday inuu kooxda Palace tababar la qaato xilli uu rabo Arsenal uu aado. Hadalka Roy Hodgson wuxuu kusoo beegmaa xilli Axadda iska hor imaan doona Arsenal Crystal Palace, Football London ayaa soo daabacday. Tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery wuxuu yidhahday go'aankii aan kusoo qaadano Nicolas Pepe 24 jir waa midkii saxda ahay. Wuxuu yidhahday inaan iska dhaafno Wilfried Zaha oo Pepe soo qaadano wuxuu ahaa go'aankii ugu saxsanaa aan qaatay, sida ay soo daabacday majalada lagu magacaabo The Mirror. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Spurs Mauricio Pochettino wuxuu ka dhawaajiyay ciyaartoyda kale ee Tanguy Ndombele 22 jir ah, Giovanni Lo Celso oo 23 jir ah iyo Ryan Sessegnon oo 19 jir ah inay u baahan yihiin ugu yaraan 18 bilood si ay kooxdan ula qabsadaan. Macalinkan wuxuu leeyahay ciyaartoydan waa muhiim, lacagtan kasoo bixinay u qalmaan, laakiin waqti ay kooxda kula qabsadaan ay u baahan yihiin, ugu yaraan 18 bilood waa inay qaataan, ayuu ka dhawaajiyay, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale, Juventus iyo Napoli waxay iska beerdareen fursad ay ku qaadan kareen wiilka haatan indhaha lagu hayo ee lagu magacaabo Erling Haaland oo 29 jir oo Salzburg u ciyaaro. Labadan kooxood Talyaaniga waxay haysteen fursad markii uu wiilkan joogo kooxda Molde ee Norwegianka, waxayna ku qaadan kareen 4 milyan oo euro. Lacagtaas ayay saluugeen oo way iska diideen lacagta.
Salzburg ayaa bixisay. Maantana in ka badan 60 milyan oo euro ayaa lagu raadinaya, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Wolves Nuno Espirito Santos ayaa ka dhawaajiyay weeraryahankiisa Talyaaniga Patrick Cutrone oo 21 jir xagaagii dhawaa kasoo qaateen kooxda AC Milan in waqti badan uu u baahan yahay sidoo kula qabsan lahaa garoonka Molineux Stadium, sida Express Star ay soo daabaceen. Bal markaana diiradda saarna jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. Marka koowaad waxaan ka bilaabnay La Gazzetta dello Sport. Coverka waxay siiyeen Theo Hernandez, daafaca kooxda AC Milan ku cusub, xagaagii dhawaa ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wiilkan waraysi gaar oo bixiyey wuxuu ka dhawaajiyey dabcan hadafkiisa ugu weyn inuu yahay kooxda Milan inuu kusoo celiyo halkii ugu sarreysay ee lagu yaqaanay. Silamad wuxuu baahay u qabaa Champions League inuu ciyaaro uu kooxda Milan kala soo muuqdo. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey ciyaaryahankan tababar Stefano Pioli inuu yahay macalinkii asiga ka dhigi lahaa xidig tayo wanaagsan oo Milan caawiyo. Sidoo kale wiilkan wuxuu ka dhawaajiyey mushaaraadkiisa inuu dhimo markuu Milan imaanayo, ujeedkiisana waxay tahay Milan inuu caawiyo. Dhinaca kale, haliye Maldini oo kamid agaasimayaasha Milan wuxuu digniin xoogan u diray shirkadda kooxda Milan iskale Elliott Management Group. Wuxuu yidhaha sanado badan ma sugi doona sida ay Milan ku noqon lahayd koox guulo gaarto, ee waxaan kaga baahanay si degdega kooxdan in loo xaliyo dhibaatadeeda. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Maldini wuxuu ka hadlay dhowaan weerarkii Silvio Berlusconi, milkiilihii hore ee Milan, uu ku qaaday maamulka Milan iyo sidoo kaleeto kooxda hoos u dhac ay ku jirto. Maldini wuxuu yidhaha hadalka kasoo yeeray Berlusconi kuleel iyo qabow iguma hayo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob kasoo qaateen Juventus kulanka ee Lecce wajahayeen. Waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo waa lana siiyey. Macalin Sarri weerarka wuxuu ku aamini doonaa Gonzalo Higuain iyo Dybala iska garab ciyaari doonaan. Daafaca Turkiga Demiral waxaa la siin doonaa Janis. Dhinaca kale waxay leeyihiin Inter waxay rabaan guul inay gaaraan kulanka Parma. Hal sana kasoo wareegatay markii madaxweyne Zanga kooxdan loo dhiibay, dhaqaalaha Inter Milan laba laab ayuu sare u kacay. Mustaqbalka kooxda waa mid ifayo. Sidaa darteed waxaa laleeyahay hal sano kadib madaxweyne Zanga Inter Milan wax badan ayuu u qabtay. Antonio Conte wuxuu leeyahay waxaan qabaa aragti ku aadan kooxdan spiritka Talyaaniga in lagu dhiso, ciyaartooy Talyaani lagu soo kordhiyo. Sidoo kalena wuxuu yidhaha Talyaaniga hadda kooxda joogaan chance badan ayaan siin doonaa. Silamada Conte wuxuu yidhaha Lautaro Martinez waa hogaamiyaheena oo wax badan ayuu kooxda naga caawin kara. Ciyaarta caawana Conte wuxuu rajeynayaa guul kulankii Parma u baxayaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin kulan xiiso badan maanta waxaa iska hor imaan doonaa Thiago Motta iyo oo kulankiisa kuwa Genoa u ciyaarayo, wuxuuna wajihi doonaa Mario Balotelli oo kooxda Brescia u ciyaarayo. Markaan aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan, Corriere dello Sport waxay leeyihiin xaaladda caadi maaha markii loo fiiriyo loolan ka dhexeeya Juventus iyo sidoo kaleeto Inter Milan oo cirka marayo. Kooxda kubadda cagta Juventus Lecce la ciyaarayaan maanta waxay ku qasbeen inay guuleystaan, inkastoo Sarri uu nasiyay dabcan Ronaldo, balse Bernardeschi, Higuain, Dybala weerarka hogaamin doonaan. Sarrina wuxuu yidhahday marnaba ma hakan doono, waa inaan sii sheelareysanaa. Kale Antonio Conte xaqiraad ayuu ku sameeyay kooxdiisii hore Juventus. Wuxuu yidhahday kuma mashquulin kuwa annaga naga sareen, waxaa muhiim noo ah oo keliya inaan guul gaarno. Sidoo kale Conte wuxuu ka dhawaajiyay dhaawaca Sanchez dhibaato inay ku tahay kooxdiisa. Bisha Janaayo markii la gaarana ay qiimeyn doonaan haddii ciyaartoy u baahan yihiin iyo haddii aysan u baahnayn. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport kooxda Roma oo aqbashay garsoorkii raaligelinta usoo jeediyay kadib kulankii Europa League oo dabcan kubad wejiga kaga dhacday Chris Smalling, gool kulaad laga dhigay oo Roma guul loo diiday. Kulankii Borussia Mönchengladbach 1-1 ay la galeen, laakiin UEFA waxaan ku boorin lahayn in aaladda VAR dabcan laga hirgeliyo tartanka Europa League. Dhinaca kale Paolo Maldini wuxuu leeyahay aniga Milan weligay iskama joogi doono, Milan waxaan rabaa inay kusoo laabato booska ee mudneed, haddii kale kooxdan waan isaga tagayaa. Directorka Milan Maldini iyo sidoo kale Baban oo la shaqeeya wuxuu yidhahday aniga waxaan rabaa in Milan wadada guulaha ay kusoo laabato, ma sugi doono 10 sano mashruuc ku aadan sidii Milan lagu dhisi lahay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay shirkadda Elliott Management Group qorshe sax ha la imaadaan, kooxda lacag ha geliyaan, Milanna ha soo laabato, laakiin aniga halkan 10 sano ma fadhinayo Milan oo eberiska ah, ayuu ka dhawaajiyay Maldini. Sidoo kaleeto wuxuu Maldini u jawaab celiyey Berlusconi dhowaan weerarku ku qaaday kooxda Milan. Wuxuu yidhaahday Berlusconi waxay hadalkaas inuu ka fiirsado, laakiin uma jawaab celinayo sababtoo ee kuleel iyo qabow iguma xiso. Dhinaca kale Ibrahimovic wuu xanaaqay sababtoo ee kooxdiisii LA Galaxy waxaa lagu reebay ciyaaraha play-off-ka ah. Zlatan wuxuu soo macsalaameynaya Major Soccer League asigoo dabcan koob la'aan xilli ciyaareedkan, wuxuuna dabcan ciyaaryahankan sheegay inuu u xiisay ka ciyaarista garoonka San Siro ama garoomada Yurub ugu caansan. Warkan waxaa loo fahmay Serie A Talyaaniga inuu kusoo laaban doono. Kooxaha Bologna, Napoli, Inter Milan iyo AC Milan dhammaantood dabagal ayay ku hayaan sidii ay Janaayo gacanta ugu soo dhigi lahayn Big Zlatan ama Zlatan Ibrahimovic. Markaan aan eegno wargeys Tutto Sportivo magaalada Torino kasoo baxay, ciwaanada uu sameynaya waxay leeyihiin Juventus oo bilaabeen inay xisaabiyaan ama ay keenaan qorshe ay kusoo qaadan karaan Kylian Mbappe. Juventus raasumaalkeeda sare ayaa loo qaaday. Duqda waxay shaaca ka qaadeen shirkooda sanadlaha dhaqaalihii ugu badnaa ebed kooxda inuu soo galay. Sidaa darteed waxay diiradda saari doonaan sidii ay Kylian Mbappe gacanta ugu soo dhigi lahayn. Operationka Mbappe lagu keenaya waxaa la sheegay in 380 milyan oo euro inay ku baxeyso 5ta sano nagu soo fool ayay Juventus rabaan. 5ta sano nagu soo fool gudaheeda waxay rabaan Juventus Mbappe inay gacanta kusoo dhigaan. 380 milyan oo euro ay u qondeen wiilkan sidii gacanta ugu soo dhigi lahayn. Dhinaca kale Maurizio Sarri waa loo mahadceliyay maamulka uu mahadceliyay sababtoo ciyaartoyda kooxda Juventus haatan joogta qiimahooda sare ayuu u kacay, market value-gooda 137 milyan oo euro ayuu sare u kacay qiimaha ciyaartoyda Juventus haatan joogaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo waa la nasinayaa kulanka Lecce ay maanta Juventus la ciyaarayaan. Maldini afka ayuu furtay, wuxuu weerar ku qaaday sidoo kale Silvio Berlusconi. Wuxuu yidhahday markii aan anaga Milan joogno ciyaartoy ahayn, adigana maamul ahayd ama milkiile ahayd, ceeb badan ayaa kooxda kaga tagtay, ceebahaasna annaga ma sheeg Ee Berlusconi naga leexo, Milan waa laga iibsaday, Milan inay soo kacday, inay dhulka gashaba anagaa mas-uulka, ayuu ka dhawaajiyay. Adiga ceebtaada la tagtay, ceebtaadana ma sheeg sheegna, wuxuu yidhahday Maldini. Marka Berlusconi na ammaan geli. Dhinaca kale, Inter Milan waxay diyaar u yihiin kulanka ay wajahayaan Parma inay guul muhiima gaaraan. Lautaro Martinez, Esposito, Lukakuna diyaar waxay u yihiin kooxda Parma inay laba cad kala dhigaan fiidkan ciyaarta ay wajihi doonaan. Markaanaan eegna jaraa'idada Isbaanishka, ciwaanada ay sameynayaan taariikhdu ay maanta tahay 26-ka Oktoobar 2019, maalin Sabdi eh. Majalada Marca markii aan fiirino, waxay leeyihiin El Clasico haddii ay baaqato, kulan kale El Clasico ayaa maanta jiri doono, waana ciyaarta Atletico Madrid iyo sidoo kale Athletic Bilbao dhex mari doonto. Kulankan xiisaha badan waxaa weerarka Atletico Madrid hogaamin doona Alvaro Morata, oo dabcan kulankii UEFA Champions League Leverkusen la ciyaareen gool muhiima kooxdiisa siiyey. Booska Diego Costa ayuu geli doonaa. Dhinaca kale, Athletic Bilbao waxaa hogaamin doona wiilka weerarka awoodda badan Inaki Williams, kaasi oo dabcan saddex gool ka dhashay xilli ciyaareedka hore laba kulan uu wajahay kooxda Atletico Madrid, dhibaato ayay ku tahay. Sidoo kale haddaan fiirino majalada AS, ayagana ciwaanada ay sameynayaan waxay soo qaateen qodob ay kaga hadlayaan Real Madrid operationkooda ama howlgalkooda. Howlgalkan waxaa loogu magacdaray Operation Return, ama ciyaartooyda dib loo soo celin doono kuwa amaahda kaga maqan. Ilaa iminka shan ciyaaryahan Madrid amaah kaga maqan oo bandhig heer sare sameynayaan. Ciyaartooyda la soo celina waxay kaliyan Japanese Kuba lagu magacaabo Sergio Reguilon, Achraf Hakimi, sidoo kale Dani Ceballos iyo Martin Odegaard. Dhammaantood Santiago Bernabeu lagu soo celin doonaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Barcelona qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin waxay diiradda saari doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaan weeraryahanka Inter Milan Lautaro Martinez, oo ay u arkaan maamulka Barcelona inuu yahay midkii bedel lahaa Luis Suarez. Ciyaaryahankana 110 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa. Bal Mundo Deportivo aan fiirino markaan, waxay coverka siiyeen wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Pedri Lopez, kaasi oo Barcelona u ciyaaro, wuxuuna ka mid yahay xidigaha loo xusho xulka Spain inay u matalaan koobka adduunka da'dooda ka hooseysa 17 jirada ee bisha November nagu soo foolle Brazil ka bilaaban doono. Marka Mundo Deportivo waxay leeyihiin wiilkeena Pedri waxaan rajeynaynaa wacdar inuu ka dhigi doono koobka adduunka ee lagu balansan yahay dhowaan. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid, weliba qodob ay kaga hadlayaan howlgalka loogu magacdaray Operation Mbappe uu hogaaminayo madaxweyne Florentino Perez. Mas-uulkana wuxuu doonayaa inuu gacanta kusoo dhigay Mbappe, kaasi oo ay dabcan Real Madrid soo qaadan karta, maadaama dhowaan uu diiday wiilkan inuu contract cusub kooxda Paris Saint-Germain u saxiixo. Real Madrid waxay diyaarinaysaa xagaaga dambe inay kusoo qaataan Mbappe, 300 milyan oo euro ayay doonayaan inay kusoo qaataan. Waxaa ka go'an marka mas-uulka Madrid ugu sarreeya lacag kasta inuu ku bixiyo sidii uu Mbappe u keeni lahaa. Yaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan, wararkii ugu dambeeyay sports, intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka umaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.